Bal videogan aan isla fiirino haddaa horey u aragteen iyo haddaad hadda inkugu horreysa. Waa gabar Soomaaliyeed oo la baashaalaysa wiil Western African ah. Inaad aragtaan baa umalaynaya videogan. Aan bedelna bal videogan. Haye, waxaan kusoo bedelnay walaalkeen Qays Qaysar oo asna la baashaalaya gabar caddaan ah. Waxaan u malaynayaa videoga hore markaad aragteen, isla markiiba qalbigiina waxaa kusoo dhacay, "War gabadhan way naceebaysay," ayaa in kusoo dhacday. Balse wiilkan markii aad aragteen ama horeyba aad u daawateen waqti hore, waxaad ka aaminsanaydeen nin guulaystay. Waxaan rabnaa inaan ogaano sababta wiilkan aan ugu aragno wiil guulaystay oo maanta inoo ah role model ama qof aan ku daysano ama qof wanaagsan inuu inoo yahay maanta. Maxaa yeelay waxyaabaha uu sameynayo, inuu gabadhan la socdo, inuu safrayo, inuu waxyaabaha sameynayo. Laakiin gabadhan markaad fiirisid, markaba waxaad leedahay way naceebaysay, way xun tahay, yaa xaaraan bay ku jirtaa. Marka labada ficil ay sameynayaan, labaduba laba ficil oo isku mid ahay sameynayaan. Wiilkuna wuxuu la socdaa gabar buu la socdaa aan xaas u ahayn. Malaha gabadhan inay isqabaan, way isqabaan baa umalayna. Gabadhan videoga aan soo qaatay xitaa ilma isu dhaleen dabcan, laakiin videogan waa video hadda aan soo qaatay. Laakiin videogan markay aragtid, waxaad leedahay, "Gabadhan Soomaalida maxay ninkan ka doontay?" Macnaha marka waxaa kuu sawirmaysa labadan qof inay xaaraan ku wada socdaan, in gabadhaanu ay qaldantay, in gabadhaanu ay balaaya ku dhacday, inay naceebaysay. Waxyaaba caynkaasa yaa suuragal ah markaba qalbigaaga inuu soo gala, ama suuragal maahana sidaan aragnayba. Macnaha mar kasta in micnaha qofna loo arko inuu yahay qof nolosha guul ka gaaray isagoo ku dhex jira waxaas, qofna loo arko inuu maarata sharafteeni meel ooga dhacay. Arrinka asagaa ayaan anigu la yaaba runtii bulshadeenna Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa shaygu inuu isku sii ahaado. Hadda wiilkan waan ku faraxsannaha, soo maa? Wiilkan waxaan leenahay waa wiil isbeddel sameeyey, horumar sameeyey, kaale iska arag ah. Dhallinyaradoo dhan haddii asagoo kale ahaan lahayd, Soomaalidu waxay noqon lahaayeen dad wanaagsan, dad qiimo leh. Maanta burburka iyo balaayada waddankeena ka taagan kama taagnaan lahayn haddii wiilkan oo kale ay dhallinyarada dhan wada noqon lahaayeen. Waxyaaba caynkaas oo kale, waa nin guulaystay, nolosha ku guulaystay, waxyaabahaas ayaan ka fikiraynaa mogta. Marka maxaan oga fikri leenahay gabadhan xitaa inay tahay gabar sidaas oo kale taa guulaysatay, in gabdhaho dhan ay ku daysadaan, in sidaan la sameeyo? Maxaan oga fikri leenahay? Yaa ifahmeen ku jiraa qof ifahansiin kara sababta wiilkan aan ugu aragno inuu guulaystay, gabadhaana aan ugu aragno inaysan guulaysan? Waxaan u malaynayaa adinka xitaa arrinkan haddaad ka fikirtaan, waxyaabaha aan ka fikerayo waad arkaysaan, waad dareemaysaan. Marka bulshada waxaa la rabaa, walaalayaal, tan marka cadaalad maaha. Mararka qaarkood waxaan idhaahdaa, sidii aad ku xukuntid ayaa laguu xukumi doonaa, qiyaastii aad ku qiyaastidna waa lagu qiyaasi doonaa. Marka waxaan u baahannahay bulshadu inay noqoto bulsho isku si wax u qiyaasta, isku sina wax u aragta. Gabadhan iyo wiilkan isku si inaan u qiyaasno, isku sina aan aragti oga yeelano weeyaan. Tan waxayna tusaysaa marka markii wiilkiina free laga dhigo, la iska fasaxo oo wuxuu sameynaya o dhan loo arko wax horumar ah, oo maaragta loo arko isbeddel, oo loo arko maaragta wax khayraysan oo barakaysan, oo loo arko inuu yahay maaragtay wiil ka fiican wiilasha dhan. Markii aan u aragno, gabdhihiina aan u aragno inay naceebeeyeen, inay gabdhihii sharaftanadii meel oga dhaceen, in ay khasaartay aan u aragno, taa micnaheeda waxay tahay in aabbuhu mar kasta waxyaaba qalada iska sameeyo oo uu gabdhaha maaragta inta guursado isaga tago oo uusan ilmihii korin, oo maalin kasta aan arkayno hooyo ilmihii laga qaatay oo jidadka ku rafaadsan, hooyo maalin kasta ilmihii iyo booliskii maaragtay ay isku haystaan, hooyo maalin kasta ooyeysa, hooyo maalin kasta leh ilmahaygiibaa maaragtay aan la kulmayaa, hooyo leh maalin kasta ka walwalaysa ilmihiibaa maaragtay si qaldan loo korinayaa. Waxyaabaha hooyooyinku ay ka walwalayaan maalin kasta waxay tahay sababto aabbihii ceeb ma leh, ilmihii buu ka tegayaa, magaaladuu iska jiraa, cagaar iyo qurun buu cunaa, waa maaragtay waa nin rag ah, waa nin maaragtay isbeddel sameeyey. Aabbihii kan hadda waa aaba da'yar weeye, ilma inuusan dhalin baan u malaynaya, laakiin waa iska aaba da'yar. Marka aabbihii da'yarka ahaa.
Gabar buu iskala soconayaa, xaaraan iyo xalaal wuxuu kula socda lama yaqaan. Waa nin isbeddel sameeyey, waa nin rag ah, micnaha ma jirto wax ka hor imaanayo. Laakiin gabar way dhibantaha, hadday guursatana way dhibantaha, waa la haystaa. Haddii ay ilmo dhashana way dhibantaho, waa la haystaa. Haddii ilmihii laga qaatana way dhibantaho, waa la haystaa. Adiga hooyo ama gabar meel ay ku badbaadaysa ma leh. Wiilashiina meel kastay ku badbaadayaan, isagoo qaatay culdariiqa, isagoo iska wareegaya, isagoo ilmihii ka tegay, isagoo maaragta aan ka warqabin xaafadii, isagoon la arkin. Waa raggeedii, waa nin nin dhalay, waa maaragtay haliyey, waa nin isbeddel sameeyey. Hadda may fahanteen? Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, inaan isku si u qiyaasno dadka, inaan isku si u fiirino. Haddaan u ogolaanay wiilkii inuu isbeddel samaynayo, maxaan ugu diidaynaa gabadhaan xitaa inay isbeddel samaynayso? Maxaan ugu diidaynaa? Waa marka caqliga sida rasmiga aan u isticmaalno waayo. Haddaan caqligana si rasmiga u isticmaalayno, waa inaan u aragnaa gabadhan iyaduna isbeddel bay samaynaysaa, sida wiilkan aan u aragno inuu isbeddel samaynayo. Ama waa inaan labadoodaba dhahno isbeddel ma samaynaysaan. Teebaa inoo fudud? Ma inaan dhahno wax isbeddela labadiinoo ma samaynaysaan baa inoo fudud, mise waxaa inoo fudud inaan dhahno isbeddel baad samaynaysaan? Macnahayga ma aha inaan gabdhaha ku dhiirigelinayo inay sameeyaan at the same things oo gabadhaan ay samaysay. Macnahayga maaha. Ee macnahaygu waxaa weeye, annaga mentality-geena iyo maskaxdeenna waa inay noqotaa mid isku si wax u aragta oo dadka isku si ka dhigta. Wiilkan gabar ajaaniba ayuu la farxayaa oo la qoslayaa, gabadhaanna wiil ajaaniba ayay la qoslaysaa oo la farxaysaa. Marka waa inaan isku si u aragna, ama waa wada guulaysteen ama waa wada khasaareen. Okay, gabadhan qofka ma taqaanid, annagu garan mayno maxaa ku kalifay gabadhan hadda wiilkan Western Afrikaanka inay guursato. Maxay tahay sababta ka dambaysa? Maxay tahay sababta ka dambaysa? Maxaa ku kalifay inay guursato nin aan Soomaali ahayn? Waa su-aasha ay tahay inaan isweydiino. Ha xanaaqin markay aragtidba gabar qabta qof aan Soomaali ahayn, laakiin isweydii maxay tahay sababta ay u guursatay. Ma laga yaabaa gabadhan ninaa hadda ka hor wuxuu yidhi gudunay geed ba hadda ka hor, ilaa meeshan waa geed iga dambaysa, marka geedka saana kusoo xasuusta. Geed baa hadlo, wuxuu yidhi: "Gudunay imaada goyn lahayne, gudunay imaada goyseen haddii gobolkaygu kugu jirin." Macnaha gudunta geed ma goyn lahayn haddii uusan gudunta geed ku jiri lahayn ama faaska haddii uusan daab geeda ku jiri lahayn. So marka hadda gabadhan inay ninkan guursato, ma laga yaabaa inuu sabab u ahaa nin Soomaaliyeed inuu u keenay? Ilaa nimankii Soomaaliyeed waxaa ka soo hartay, nimanka Soomaaliyeed caqli kale ma yaqaanaan. Boqolaal baa arka fiidiyoyaal ama boqolaal ama maalin kasta waxaa aragtaanba nin xabsi ka soo baxay oo masaajidka inta la keeno gabdhihii yaryarka ay Soomaalida lagu darayo. Nin dad soo dilay, xabsi ka soo baxay, wada tattoo ah, dhaqan aan lahayn, aa masaajidka la keenaa, gabar Soomaaliyada lagu daraa. Nimankaa samaynaya, gabdhuhu ayagu masaajidka ma keenin ninkaas, umana tegin, niman baa samaynaya, ka shaqaynaya waxaas. So marka gabadhan miskiinta ah inay ninkan guursato, waxaa suuragal laga yaabaa inuu nin Soomaaliya u keenay, inuu yidhi: "Kaalay, gabdhaheenu gabdho badanaa noo joogay, kaalay gabar guurso." Hadda dhalinyarada markay la saaxiibaan ummadaha kale, wax kale inta badan lama wadaagaan. "Gabar Soomaaliya miyaa rabtaa?" bay la taagan yihiin. "Gabar Soomaaliya miyaa rabtaa? Maad guursatid? Way ku jeclaan lahayd, way fiican yihiin." Ayagaa suuqa geynaya gabdhihii. Waa nimanka dagow, nimanka ayaa suuqa gabdhihii geynaya. Marka gabadhan waxaa laga yaabaa inuu nin Soomaaliya inuu u keenay ninkan ayaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa gabadhan inay ku noolayd meel isolated ah, meel aanba Soomaali aysa joogin inay ku noolayd. Hadda may fahanta? Meel Soomaali aysa joogin inay ku noolayd oo ninkan iyo dad lamida ay la noolayd ayaa laga yaabaa. Kadibna markii ay u baahatay inay guursato, dadkii u dhowaa uu noqday kanoo kale. Waxyaabo badan baa dhici kara, waxyaabo badan oo gabadha ku raacdo. Waxaa laga yaabaa hadda tusaale ahaan dad baa waxay aadaan moogta meelaha shiishadaha lagu cabay tagaan. Gabdho badanaa aada, wiilal badanaa aada meelaha lagu tunto oo diskooyaasha ama lagu soo heeso ama qamrada lagu soo cabay aadaan. Soomaali baa aada lafirkeeda. Waxaa laga yaabaa gabdho aada inay waayaan wiil Soomaali oo meeshaa jooga inay waayaan. Yay arkayaan marka? Ummado kale, dadyo kale ay arkayaan oo meeshii balaayo ku cabiyay, ayagii iskala fadhiisanayaan oo la cabiyaan, ayagiiba isfahmayaan oo isguursanayaan. Kuwo iskooley isleeyihiin, maaha xumaanta xaggeeda kama fiirin, iskooley isleeyihiin. Waxaa laga yaabaa iskoolkaas dhan inuusan qof Soomaaliya dhigan baa laga yaabaa.
Ay dhigtaan ummado kale, ummadihii kale baranayaan, ummadihii kale la socdaan, ummadihii kale isguursanayaan. So waxa garatay maa? Marka qofka inuu qof guursado iskama guursan qofka. Waxaa ka dambaysa arrin weyn oo weyn oo weyn oo buug lagu qori karo ayaa sabab u ah qofkan inuu guursado qof ajaanib ah. So waxa garatay maa? Maxaan yidhi gabdhaha laakiin inta ugu badan inay ajaanib guursadaan waxaa sababa wiilasha Soomaaliyeed. Okay, marka videogeenan maanta wuxuu yahay si qaldan, miisaan qaldan ha ku miisaamin ama sidaad u miisaantaa lagu miisaami doonaa. So waxaan u baahan nahay in wiilasha iyo gabdhaha aan isku si u miisaanno. Haddaan aragno wiil wax samaynayo oon idhaahno waad guulaysatay, isla wixii haddii gabadhu samayso ayadana waa inaan idhaahno way guulaysatay. So wax garatay maa? Qays Qaysar waxaan u naqaanaa nin guulaystay oo barakaysan, waxaan u naqaanaa nin sharaf leh, waxaan u naqaanaa nin ummadda sharafteedii soo celiyey, ku dayasho mudan, nolosha isbeddel sameeyey. So gabadhaan oo kaleeta, gabdhahaana waa inaan u aragnaa inay isbeddel sameeyeen, ay horumareen. Haddii kale dhammaantood waa inaan idhaahnaa waad qaldanteen, laakiin midna yaanaan ka dhigin qof guulaystay, midna yaanaan ka dhigin qof khasaaray. Hadda af Soomaaliga si fiican ma u fahanteen? Ninkii reer Hargeysa wuxuu yidhi, mar haddaan ka gebiyey oo aan go'ayga ka qaatay, Ukraine iyo Ruush baa gubanaya, maxaa iga gadhiisha buu yidhi. Bal maxaa laba wiil oo abtirsinyo gudboon midna aan u gumayn, midna aan guusha u siinoo aniga iga gadhiisha? Hadda may fahanteen? Bal marka maxaa laba gabar iyo wiil walaalo ah midna aan u gumaynayaa, midna aan u leeyahay noloshiibu horumar ka gaara, iyagoo isku wax samaynaya oo aniga iga gadhiisha? War dadka isku ookiyaale aan u xiranna, dadka gabar iyo wiil isku ookiyaale aan ku fiirino. Hadda way fahanteen soo maa? Maskaxdeenna haddii kale caqligeenna, haddii kale annagaa caqligeenna ku ciyaarayna, caqligeenna ayaanu gafaynaa. Markaan laba qof oo isku wax samaynaysa midna aan idhaahno waa saxanya, midna waa qaldanya, taa means annagaa is caayayna, aniga caqligeenna ayaan caayinaynaa. Ma doonayna caqligeenna inaan cayno. Waxaan leenahay hooyooyinka ha joogaan oo ha jiraan. Hooyooyinka ilmaha keligood korsanaya, aabbayaashiina suuqa ay isaga jiraan oo cagaarka soo cunayaan, hooyooyinow jira oo jooga oo barakooga oo maaragtay. Aabbooyinkana waxaan leenahay aabbayaalow, wax ka bedela waxa aad maaragtay noloshiina qaabdarrada ay tahay, wax ka bedela qoysaskiina la socda, hooyooyinka la socda, ilmaha la socda. Halayn arko reer Soomaaliyeed oo nin iyo naag iyo ilmo wata oo jidka maraya, halayn arko, halayn arko. Ha kala dhuumanina. Arrinka kala dhuumashada qoysaska ma soo bilaaban markay wax iska dhaleen, waxay kasoo bilaabatay kala dhuumashadu teenagerska markay yaraayeen bay soo bilaabatay. Arrinka kala dhuumashada video dhan baan kasoo samayn doonaa. Ee fadlan haddaa halka ila soo gaarto YouTube channelkayga subscribe saar. Intaan video lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.